Iyadoo guud ahaanba maanta Somaliland looga fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalada afraad, ayaa waxaa si habsami leh degmada Shiikh uga bilaabmay imtixaanaadkaasi, waxaana kormeer indha-indhayna ku tegay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Dhoollayare, oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, Cabdi Cartan Xaaji Abukar, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi. Waxaanay mas-uuliyiintaasi halkaasi dardaaran iyo duca isugu dareen ardaydu u fadhiisanaysa imtixaanaadkaasi, iyagoo ardaydaasina ugu duceeyey in Ilaahay ku guulay imtixaanaad.
Oo iminka qalinjabinaya.
Bishii lixaad 2020 waxa aan dugsiga Maxamed Shire Gaab Secondary School Sheekh aan ku gelaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee form fourka, kaas oo laba iskuul ay ku gelayaan. Labada iskuul ay ku gelayaan waxa weeyaan Maxamed Shire Gaab Secondary School oo shan galaas ah iyo Modern Secondary School Sheekh.
Halkan waxaanu ku joognaa 64 arday oo form fourka ah oo iminka qalinjabinaya. Waxaanu 4 sannadood baanu wada joognay. Alxamdulilaah, inamo aanu ku kalsoonahay oo u hanweynahay ayaanu haysanaa.
Faaro loogu talagalay si wanaagsan buu imtixaanka noogu bilaabay, jawi wanaagsan, alxamdulilah. Sidii wasaaraddu ay ugu talagashay ee habsamida ahayd ayuu noogu socdaa.
Waxaan joognay iskuulka Salo Sabaax oo loo fadhiisanayo imtixaankii finalka ahaa ee form fourada. 64 arday baa u fadhiisanaya, waana lodkii koowaad. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka ee ku dhiiraday in imtixaankaas hirgalo. Caalamka dalal badan baa imtixaankii yidhi form fourka waan qiimeynaa, laakiin wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka waxay ku dhiiradeen ee ku adkaysteen in imtixaanka form fourka la qaado. Waanu mahadnaqaynaa iyaga. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa odayaashii iskuulkan hirgeliyey oo maanta halkan ka jooga, Aadan Cali Yoonis. Waxqabadkoodiina uu maanta muuqdo, midhihii u dambeeyna maanta la goosanayo. Aad iyo aad ba odayaasha ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ay sameeyeen.
Quluubteediina waa leediinoo de macallimiin wanaagsan iyo maamul wanaagsan iyo guddi wanaagsan iyo guddoomiye waxbarasho iyo macallimiin waa leediinoo aad baad dee u fiicantihiin, waanaan idinka warhaynaa. Ducada keliya aan farayno idinku raacayna waxa weye imtixaanka aad maanta ku jirtaan in Ilaahay idinka dhigo kuwa ugu sarreeya dalka.
Iskuulkan iskuul taariikhiya weeye. Lodkiina waa lodkii ugu horreeyey iskuulkan ka baxa. Idinka laftiina waxaa noqonaysaa lod taariikhi ah. Meel walba waxay leedahay yaa yidhahda, waxaa la yidhahdaa lodkii ugu horreeyey ka baxay lodkaasay ahaay. Sida dugsigeenaa dhexe oo kale, iskuulka lagu bilaabay berigii dhexe, dugsigeenaa dhexe Somalilandba lagu bilaabay ee la yidhahdo Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ayaa lodkii ugu horreeyey ahaa ayaa noqonaysaa. Idinkuna lodkaasaad noqon doontaan haddii la yidhaahdo.
Si kastaba ahaatee, imtixaanaadkan ayaa sanadkan waxa u fadhiisanayay fasalada afraad oo keliya, taasoo ay sababtay xanuunka baahsan ee guud ahaanba aafeeyey caalamka. Waa Maxamed Cali.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.